Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo maanta mar kale ku celisay in dowladda federaalk Soomaaliya aanay ishortaagi karin heshiiska saddex geesoodka ah ee dekedda Berbera. Dad lagu helay inay xayawaanka diinka ka ganacsanayeen oo maxkamad Hargeysa ku taalla ay xukun ku riday, iyo muhaajiriin Afrikaan ahoo laga badbaadiyey xeebaha Liibiya. Aan ku bilowna ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta baarlamaanka Somaliland u sharaxay heshiiska saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo weliba shirkadda DP World. Waxaanu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay ishortaagi karin fulinta heshiiskaasi. Warbixintan waxaa la socday Barkhad Maxamuud Kaariye oo Hargeysa nooga soo warrama. Barkhad, bal faahfaahin naga sii ee hadalka maanta uu wasiirku ka jeediyey baarlamanka iyo su'aalaha ay xubnuhu weydiiyeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland waxaa looga yeedhay guddi wasiira ah oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Furitaankii fadhigaasi kadib ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu mudanayaasha la wadaagay warbixin dulucdeedu ay u badnayd kuna saabsaneyd heshiisyo dhowaan ay Somaliland ku gashay dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirku waxa uu sheegay in bishii saddexaad aynu ku jirno kowdeedii ay dhaceen laba heshiis oo kala duwan oo ka dhacay magaalada Dubai, taas oo midi u dhexaysay Etoobiya, Somaliland iyo DP World oo la xidhiidha, sida wasiirku hadalka u yidhi, ballaarinta iyo maalgelinta dekedda magaalada Berbera, halka heshiiska labaadna uu gaar u dhex maray Somaliland iyo DP World, kaasoo isna ku saabsanaa, sida wasiirku sheegay, aasaasitaanka aagga ka caagan cashuuraha oo loo yaqaano free zone. Markii warbixintaasi oo aada u dheereed wasiirku dhameeyey, mudanayaasha qaarkood ayaa su'aalo weydiiyey. Waxyaabihii wasiirka la weydiiyey waxaa ka mid ahayd sababta keentay in Etoobiya ay saddex ku noqotay heshiiskan labada dhinac markii hore ahaa oo golaha baarlamaanku hore u ansixiyey. Waxa uu tilmaamay wasiirku in laba arrimood ay mucda ama dulucda Etoobiya usoo gasho ay tahay. Waata koobaad, sida uu hadalka u yidhi, Etoobiya oo dhaqaalaheedu kobcayo, dad qiyaastii 100 milyan ka badan ay ku nool yihiin. Waxa uu tilmaamay inay tahay meelaha dekadda Berberi u adeegi doonto ama dalalka ka faa'iidaysan doona u adeegi doonto adeegyada lagu qabanaya dekadda Berbera marka la ballaadhiyo, sida uu yidhi. Waata labaad, waxa uu sheegay in Etoobiya ku darsanayso maalgelinta dekadda Berbera iyo sidoo kale jidka corridorka ama isku xidha Wajaale iyo Berbera lacag 80 milyan oo dollar ah, taasoo tilmaamay inay tahay saamiga inta laga siiyey oo ah 19%. Waxaa xusud mudan inuu wasiirku sheegay in sida loo qaybsaday saamiga maalgashiga dekadda Berbera ay ku salaysnaan doonto sida dal waliba ama cid waliba ay u geliso dhaqaalaha horumarinta. Waxaa kaloo mudanayaashu su-aalihii ay weydiiyeen ka mid ahaa cidda damaanad qaadaysa shirkadaasi iyo dhaqaalaha soo mara. Waxa uu sheegay in dowladda Somaliland damaanad qaadayso. Waxaa kaloo tilmaamay in ujeeddada loo aasaasay ay tahay in Somaliland ay hesho jid, sida uu yidhi wasiirku, loo soo mariyo maalgashiga iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaa kaloo xusud mudan oo jiray mudanayaal iyagoo golaha ka dhex hadlayey oo intii ay khudbadda socotay kadibba warbaahinta la hadlay oo sheegay in heshiiskan madmadow badani ku jiro, islamarkaana heshiiskoo dhammaystiran golaha la hor keeno. Waxaa kaloo farta ku tilmaameen ama ku fiiqeen shirkadda maalgashi ee dhowaan la aasaasay ee wasiirku ka hadlay.
Aad baad u mahadsan tahay, Barkhad. Isla wararka Hargeysa ayaynu weli ku guda jirnaayee, xukuumadda Somaliland ayaa ka mamnuucday shirikadaha, hay-adaha, jaamacadaha, ururada maxalliga ah iyo weliba kuwa dowliga ah adeegsiga ciwaanka Soomaaliya ee ah .so. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay toddobaadkii hore inay dib ula soo wareegtay ciwaanka internetka ee waddanka Soomaaliya ee .so, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in tallaabadani ay u horseedi doonto sharikadaha iyo weliba meheradaha kale in ay ka faa'iidaystaan adeegsiga ciwaankaasi. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa amar ay soo saartay ku sheegtay in adeegsiga ciwaankaasi uu ka reeban yahay cid kasta oo ciwaan ku leh internetka, waxaanay sheegtay inay taasi raad ku yeelan karto qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa kale oo amarkaasi lagu sheegay in websaytyada iyo mareegaha internetka ee isticmaala .so la farayo in ay kaga guuraan muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabata berrito, una wareegaan ciwaanada kale ee aan gaarka loo lahayn, sida lagu sheegay amarkaasi. Boqolaal tahriibayaala ayaa shalay ilaa xalayto laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Liibiya. Tahriibayaashan ayaa doonayay inay u tallaabaan dhinaca qaaradda Yurub. Markab ay wadatay hay-ad gargaar ayaa xalay biyaha dalka Liibiya ka soo badbaadiyey 106 muhaajiriina, kuwaasoo saaraa doonyo yaryar oo qarka u saaraa ah in ay biyaha ku degaan.
Ciidamada xeebaha Liibiya ayaa iyaguna war-saxaafadeed ku sheegay in ay soo badbaadiyeen 237 muhaajiriin ah oo laba doonyood la socday, waxaana ku jiray 44 dumar ah iyo 7 carruura. Ciidamada Liibiya ee Yurubtu ay taageeraan ayaa kordhiyey ilaalinta xeebaha si ay u joojiyaan doonyaha ay muhaajiriinta ku doonayaan in ay ku gaaraan qaaradda Yurub. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa 3 qof maanta ku xukuntay xabsi 3 sano ah iyo weliba lacago ganaaxa kadib markii lagu helay in ay ka ganacsanayeen xayawaanka diinka loo yaqaano. Dacwaddan oo maxkamadaha Somaliland ku cusub waxaa warbixinta nooga soo diray mar kale Barkhad Maxamuud Kaariye.
Fadhigii maanta ee maxkamaddaasi ayaa lagu horkeenay laba eedaysane oo ka mid ah saddex qof oo ku eedaysan inay ka ganacsanayeen xayawaanka xamaaratada ah ee diinka. Dacwaddan oo hore loo dhegaystay marar kala duwan, sida guddoomiyaha maxkamaddu sheegay, ayaa waxaa saddexda eedaysane oo midkood maqane yahay ay ahaayeen rag, waxaana maxkamaddu sheegtay in lagu qabtay lix diin, kuwaasoo ujeeddadoodu ahayd, sida ay maxkamaddu sheegtay, inay iibiyaan. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel ayaa sheegay inay eedaysanayaashan maxkamadda ka hor qirteen arrintan, waxaana xukunkii u dhacay sidan.
Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo min 3 milyan oo shilin Somaliland ah oo ganaaxa oo wada socda. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay inaan xadhiggan laga iibin karin. Laba, gaadhiga fitista ah ee siday 60 diinka ah ee lambarkiisuna yahay 81748, isna waxaa lagu xukumay 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Haddii mar dambe lagu qabto fal kaloo kalena, waxaa lagu xukumay in qaranku la wareego si danta guud ee qaranka loogu qabto.
Haddaba maxay macnaa u samaynaysaa garsoorka in uu diin loo xukumo dad, iyagoo dadka qaarkood tirsanayaan inaanay cadaalad helin? Miyaanayse inay dadku cadaalad helaan aanay ka horraynin in diinka loo doodo?
Kii qofka dilay ee badheerhka u dilay ayaa cabanaya, kii qofka jarjaray ee ku riday godka ayaa haddaad tiraa cadaaladda ka warran cadaaladda ka cabanaya, kii tuugga ahaa ee balaayiinka dhacay baa haddaad tiraa cadaaladda ka warran cadaaladda ka cabanaya. Garay laba nin kama wada qosliso. Annagu waxa weeya shaqadaydu waa rule of the law, sharciga ayaanu raacnaa, sharciga ayaanu marinaynaa. Ciddii marka xukun ku dhaco ambiil baa sharcigu siinaya.
Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in cid kastoo falalka noocan ee ka ganacsiga diinka ku kacda ay sharciga la tiigsan doonaan. Geesta kale, walow guddoomiyaha maxkamadda degmada uu sheegay inuu racfaan ka furan yahay xukunkan, haddana sida uu VOA u sheegay qareenka u dooday eedeysanayaashan Jamaal Axmed Xuseen Mandela, dhinaca eedeysanayaasha ayaa u arka xukunkan inaanu cadaalad ahayn, waxaana sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Markana waa xubintii maxaa maskaxdaada ka guuxaya iyo qaar ka tirsan daawadayaasha muuqaaladooda noo soo diray.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Maxamed Xasan oo jooga magaalada Nairobi. Aniga waxaa maskaxdayda ka guuxaya shabaabka ka dagaalama Mandheera ilaa Lefe. Meeshaas annaga ayaa degan, annagana dad muslimiin ayaa nahay. Isgaarsiintiyaana laga jaray, wadadiyaana laga jaray, dhib ba'an ayay nimankaa nagu hayaan. Wadadii ay wax noo soo marayeen waana laga jaray oo lama soo mari kara. Marka nimanka waxaan u sheegi lahaa in ay dhibkaas ay naga daayaan.
Magacayga ee Cabdimaalik Cidaruus Cadaawe. Waxaa meeshan ka salaamayaa idaacadda VOA ee salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maskaxday ka guuxaya in aabayaasha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah inay ka fikiraan mustaqbalka ilmahooda, ee mustaqbalkooda wuuba dhamaaday, kan ilmahooda inay ka fikiraan.
Haddii ay jiraan wax maskaxdaada ka guuxaya oo haatanba aad maanka ku hayso, fadlan waxaad muuqaalkaaga noogu soo diri kartaa lambarka WhatsApp-ka ah ee haatanba shaashadda kaaga muuqda. Intaana waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii Qubanaha maanta. Intaynu dib u kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.